War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo Daahir Amiin Jeesow uu si adag uga hadlay dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligani waqtigiisu dhammaaday inay isku dayaan sii joogista xukunka. Taasi waxa uu sheegay inay tahay mid ay gebi ahaanba ka biyadiideen mucaaradka iyo sidoo kale cid kastoo xilligani cilmi iyo sidoo kale aqli oo saaxiiba. Daahir Amiin Jeesow ayaana sheegay in digniintii ugu dambeeyey ay u dhiibeen odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, waxuuna si adag u sheegay inay xilligani odayaasha u sheegeen in 15-ka bisha May waxay ka dhaca magaalada Muqdisho inuu mas-uuliyadeeda u qaadanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, cidina inaysan xilligan aqbalin xukunka in sifa sharci darraa lagu joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligani si weyn ula socdo wixii uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho 2022 iyo sidoo kale dhibaatooyinkii weliba dagaaladii adkaa uu la galay dowladda xilligaasi ee Farmaajo. Daahir Amiin Jeesow ayaana sheegay madaxweyne Xasan haddii la gaaro 15-ka bisha May inay qoorta soo qabanayaan iyo sidoo kalena ay ka saarayaan Villa Soomaaliya. Haddaba Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale shirkii magaalada Muqdisho uu ka hadlay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale in diiradda saari doona, xiisadaad u xoogan ayaa si weyn xilligan uga taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaano xilligani gaaraya ilaa iyo 60meeyo kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si adag uga biyadiiday xanaanka dowladdu xilligan u maamulayso Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe in la doonayo in saacada gudood lagu doorto Baydhabo, iyo sidoo kale dowladdu inay shaaciso in Sheekh Aadan Madoobe yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Tallaabada oo ay sheegeen xildhibaanadu inay tahay sifa sharci darra iyo sidoo kale Koonfur Galbeed xilligani in loo meeriya inay ka dhalan karto dagaal la sokeeyey iyo sidoo kale dagaal adag oo dowladda Soomaaliya kala kulanto bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan oo la dhibaatoonaya xilligani xalinta xiisada ka taagan Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe oo gebi ahaanba dowladdu ay ka gadalaadahay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa si adag weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxuu si weyn Daahir Amiin Jeesow faahfaahin uu ka bixiyey shirka magaalada Muqdisho ku dhex maray siyaasiyiinta ee beesha Hawiye iyo sidoo kale weliba odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, isaguna sheegay inay odayaasha xilligani kala hadleen waxyaabo waaweyn oo muhiima dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna xilligani dano iyo weliba dowladnimada. Waa uu si adag u sheegay dowlad waqtigeeda dhammaaday iyo sidoo kale xilligani madaxweyne doonaya inuu xukunkaasi sharci darraa ku jooga inaysan cidina aqbalin, Soomaalina aysan aqbalin, siyaasiyiinta Hawiyana aysan aqbalin. 15-ka bisha May haddii la gaarana madaxweyne Xasan qoorta laga soo qabanayo Villa Soomaaliya. Waa kan Daahir Amiin Jeesow oo arrintaasi ka hadlaya.
Laga hadlay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo waxaa shir lahaa siyaasiyiinta, muxuu ahay, ka tirsan golaha mustaqbalka ayaa shir lahaa qaybtooda Hawye. Meesha laguma fadhin madal iyo laguma fadhin, waxaa lagu fadhiyey waxa la yirahda qoomiyad. Waxaa ka tirsan yahay Cabdiraxmaan, aad aragteen, beesha wuu ka tirsan yahay. Marka qabiilaa lagu sidii gobolka Banaadir ayan rabshado uu ugu dhicin, muxuu ahaa, madaxweynaha 15-ka waqtigiisa uu dhammaanayo, odayaasha dhaqanka annaga war waa naga diidaysay ay gacanta u qabaan. Ma maqlin, ma maqlin. Waa laga yaabaa in isfawdo kiciyo, wax walba waa suurtagal. 15-ka bisha May haddii la gaaro, annaga uma aqoonsanin madaxweyne, uma aqoonsanin. Marka mar haddii madaxweynimadiisii aan loo aqoonsanayn, waxaa suurtagal ah inuu iska
Kaas waa Daahir Amiin Jeesow. Waxuu saada ku sheegay 15-ka bisha May haddii la gaaro inaysan xilligan iyo cidina u aqoonsanayn madaxweyne Xasan inuu yahay hogaamiye Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynihii guud ee dalka. Waxa uu sheegay maadaama uu ka biyadiiday siyaasiyiintii beesha Hawiye inuu dhegeysto, maadaama uu diiday siyaasiyiintii kale ee Soomaaliyeed inay xilligani uga dacwoodeen una bandhigeen qaladaadka ah dowladnimada iyo sidoo kale dhibaatooyinka weliba xilligani madaxweyne Xasan 15-ka bisha May haddii la gaaro inuu sheegay Daahir Amiin Jeesow inuu qorsheynayo inuu fowdo iyo sidoo kale dhibaato ka sameeyo magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inaysan cidina u aqoonsanayn madaxweyne iyo sidoo kale inuu isku dayi doono inuu ku dhex dagaalamo gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay in xilligan isaga iyo sidoo kale dowladdiisu ay go'aansadeen dagaal adag oo ay la galaan mucaaradka xilligan iyo sidoo kalena ay qorsheynayaan, waa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa inay dagaal adag la galaan ee mucaaradka, iyadoona la tilmaamin madaxweynuhu xilligani diyaarsaday Ciidamo jafowsaadkiisa iyo sidoo kale kuwii ciidanka xoogga dalka, ciidamadii kala duwanaa ee dalka oo uu doonayo inuu awood ahaan xilligan u adeegsado mucaaradka. Waxaa la tilmaamay tillaabadaasi inay noqotay mid mucaaradku xilligan ay qorsheeyeen inay xilligani ka hortagaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ayaa Madaxweyne Xasan wax kabedel xoogan ku sameeyey, qaarkoodna la tilmaamay in gebi ahaanba shaqadii laga diray kuwii u badnaa beelaha kale ee xilligani ka fog beesha Madaxweyne Xasan ee Sheekh Maxamuud ee Khuusane. Gebi ahaanba waxaa lagu sameeyey xilka qaadis, qaarkood ayaana xabsiga la dhigay. Arrimahana waxay isweyn xilligan u muujiyeen habdhaqanka madaxweynaha iyo sidoo kale sidoo xilligani Madaxweyne Xasan u qorsheynayo inuu awood kusii joogi karo xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Waana mid xilligani xaaladda dalka si weyn uga sii dartay, maalmihii ugu dambeeyena muujinaysay in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu ay doonayaan dalka xilligan inay geliyaan xaalad akiran iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn. Si kastaba ahaatee, dowladnimada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay tahay qor isku dhiib. Cid kastoo cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiibana waxay dareensiin maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu marnaba aysan ka goonayn dalka xilligan inay gebi ahaanba si weyn haatan u wareejiyaan iyadoo nabada iyo sidoo kale in xilligan laga wada tashto dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka intuba. Madaxweyne Xasan waa aaminsan yahay dalka inuu xoog xilligani ku joogo, kusii joogi doono, cidina aysan marnaba suurtagal noqon doonin inay xukunka xoog uga tuuri karaan iyo sidoo kale xilligan in loo adeegsan karo awood. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana ku adkeysanaya inaysan cidina xilligan awood iyo sidoo kale karti marnaba u yeelan karin inay gebi ahaanba kula dagaalamaan magaalada Muqdisho. Waana tilaabada iyo sidoo kale qorshaha weyn ee maanta Madaxweyne Xasan uu diyaariyey. Tani ayaana lagu sheegaya inay tahay midda gebi ahaanba meesha ka saari doonta rajo kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligani muuqata. Si kastaba haatee, dowladnimada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay xilligani muuqato inay khatar weyne sii gelayso. Beelaha kale ee Soomaalida ayaa iyaguna bilaabay inay sameeyaan abaabul iyo sidoo kale qorshe weyn oo xilligan uga arrinsanayaan xaaladda dalka. Waana midda xilligani keentay in siyaasiyiinta ee beesha Hawiye iyagoo si toosa maanta ay kulamo xoogan ula yeeshaan odayaasha dhaqanka inay uga digaan habdhaqanka madaxweynaha ay liitay iyo sidoo kale tillaabooyinka fashilka xilligan uu ka muuqdo. Intaba waxay ku sheegeen haddii ay sii socdaan inay keeni karaan khatar iyo sidoo kale dhibaataad weyn, iyaguna si weyn hoosta uga xariiqeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu gebi ahaanba lagu qasban yahay xilligan intarada dalka ay dhexda soo dhigaan iyo sidoo kale ciidana inaysan awood yeelan doonin maanta dowladnimada Soomaaliya inay sii ahaato sida xilligan Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay qorsheeyeen. Si kastaba haatee, xaaladda dalka ayaa u muuqataa mid gebi ahaanba sii cuslanaysa. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa muuqanayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu u diyaargaroobayo ee dagaal adag uu la galo mucaaradka iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ku saabsan kuwa kasoo horjeeda. Tallaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta Madaxweyne Xasan si weyn iskugu diyaarinayo duulaan iyo sidoo kale qorshe weyn oo dagaal. Waxaana la tilmaamaya inay tahay arrin halisteeda wadata iyo sidoo kale mid xilligani khatar ku dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, maanta dalka waxa uu si weyn u galay xaalada akiran iyo sidoo kale mid xilligani dhaawac iyo dhibaato weyn ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la dhibtoonaya xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Welina waxaa laga gaari lahaa heshiis aad u xoogan. Odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waxgaradka Koonfur Galbeed intaba waxay diidan yihiin maanta warqad laga daray magaalada Muqdisho in lagu maamulo deegaanadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana culis xilligan uusan horey u arag kala kulmadayo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaana gaaraya ilaa iyo 60 iyo dhowr xildhibaan oo kamid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqay in laga tashado ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay Koonfur Galbeed ee xilligan cidda maamulaysa iyo sidoo kale tallaabada weyn ee maanta ka socota gudaha deegaanada Koonfur Galbeed intaba inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxay si adag u sheegeen Koonfur Galbeed waxyaabaha ka soconaya sidoo kale habdhaqanada ay doonaysa dowladdu xilligani inay ku hogaamisa Koonfur Galbeed inay yihiin arrimo aad u liita, aanan xilligani marnaba la aqbali karin. Hoos ayay ka xariiqeen inay laga marma noqonayso maanta in reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo sidoo kale dadkooda cilmiga iyo caqliga u saaxiibka inuu tashtaan ay tahay arrin xilligani mudan iyo sidoo kale inaan cidina xilligani laga yeeri karin ee qorshe kasta iyo sidoo kale damin kastoo maanta ka dhana Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadkeeda. Waxayna sheegayaan intaba inay xilligani dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac xoogani ku keenayso mustaqbalka deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan isku dayo xilligan inuu gado. Sheekh Aadan Madoobe ayaana u muuqda mid gebi ahaanba xilligani ka gadmana bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu weji ka bixiyo sidoo kale fashil xoogan xilligan ay kala kulmayo odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed, dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan ayaana la tilmaamay inay xilligan ku baaqeen shir degdeg oo laisugu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya xitaa Sheekh Aadan Madoobe inay diideen xubnihii ka midka dowladda Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inay qayb xoogan ay ka qaateen.
Qabsashada magaalada Baydhabo iyo sidoo kalena ay sheegeen in qabsashada magaalada Baydhabo aysan ahayn marnaba mid ee suurtagal ka dhigaysan Sheekh Aadan Madoobe uu hogaamiyey Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay Sheekh Aadan Madoobe inuusan u qalmin hogaaminta Koonfur Galbeed ee sidoo kalena ay si weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba haatee, Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inuu wajahayo fashilo iyo sidoo kale fadeexadan kala go lahayn. Arrimahan ayaana dhankaas marka laga fiiriyo waxay si weyn xilligani calaamad iyo sidoo kale haatan dhankasta ka muujinayaan in Sheekh Aadan Madoobe xaaladdu si weyn ugu sii xumaanayso. Duulaanka iyo sidoo kale xilligani fashilada ee dowladda Soomaaliya ka geysatay deegaanada Koonfur Galbeed ayaana siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed xilligani doodooda ku salaynaya inaysan xilligani ka dhignayn in Sheekh Aadan Madoobe korka laga saari karo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, in Sheekh Aadan Madoobe xilligani ay diidayeen sidoo kalena awood iyo weliba xilligani karti u leeyihiin. Diidmada Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inay ku sifeeyeen nin xilligani doonaya inuu fuliyo qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta, iyagoona sheegay qaabkii uu ansixiyey dastuurka iyo sidoo kale sidii loogu adeegsaday dastuurkii dadka Soomaalida iyo weliba xildhibaanadii diiday uu gebi ahaanba ka saaray baarlamanka iyo sidoo kale waxyaabihii uu ka shaqeeyey intaba inay calaamado noqdeen inuu yahay nin xilligani la doonaya in lagu adeegto Madaxweyne Xasan. Ayaana Sheekh Aadan Madoobe aada u doorbiday markii uu barbardhigay siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed isagana daacad ah. Dhammaanba arrimaha marka dhankasta laga eego waxay maanta ee muujiyeen xaaladda taagan iyo sidoo kale midda kala guur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqanayaa ee arrimaha taagan iyo sidoo kale xilligan dhaqaaqyada weliba fashilada xilligani sii xogeysanayeen intaba inay ku sababeen maanta midda dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn xilligani ku keenaysa hanaanka dowladnimada. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la dala dhacaya arrimo waaweyn oo fashil iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba tacdiya xilligani si weyn usii kordhaya. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa muuqanaysay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan si weyn xilligan ula dhibtoonayo sidii xal looga gaari lahaa xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo aad xoogan markii ay maqleen in Sheekh Aadan Madoobe Madaxweyne Xasan usoo wado deegaanada Koonfur Galbeed uuna doonayo inuu ka dhigo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Si weyn ayay ugu hor yimaadeen, waxayna sheegeen Sheekh Aadan inuusan xilligan awood iyo sidoo kale karti marnaba u yeelan karin hogaaminta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inay tahay tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba haatee, maanta waxaa muuqata in Sheekh Aadan Madoobe uu wajahayo fashilada iyo sidoo kale fadeexadii ugu waaweyna. In badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Koonfur Galbeed kuwada cilmiga iyo sidoo kale aqliga oo saaxiibkayna waxay sheegeen inay tani ka xigaan geeri, inaysan aqbalayn Sheekh Aadan Madoobe hogaamiye Koonfur Galbeed, ayna tahay calaacalay tima ka soo baxeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwa siyaasadeed, kulamo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale diidmo qayaxan oo warbaahinta loo yimid intaba waxay noqotay falcelin aad u xoogan oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay la kulmeen kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulan oo la qaatay siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed ee garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe dastuurkii uu ansixiyey Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastaba ay diiday inuu xilligani doonayo inuu abaalmarin uga dhigo inuu geeyo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inuu ka dhigo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Halkaana waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan in mar kale uu bartanku istaagay fadeexad iyo sidoo kale kacdoon xoogan oo xilligani ka dhana dowladdiisa. Inta ayaanu ku sameynana beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.